Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 493 can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaal: intasaba rajulaani calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala axaduhuma: ana fulaan ibnu fulaanin, faman anta laa umma laka? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: intasaba rajulaani calaa ahdi Muusa calayhi asalaam, faqaala axaduhuma: ana fulaan ibnu fulaan, xataa cadda tiscatan, faman anta laa umma laka? Qaala: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. Qaala: faawxa allahu ilaa Muusa calayhi asalaam ana haadayni almuntasibayni, ama anta ayuha almuntami aw ilmuntasibu ilaa tiscatin fi nnaari faanta caashiruhum, wa ama anta yaa hada almuntasibu ila ithnayni fi ljannati faanta thaalithuhuma fi ljanna. Rawaahu Axmed walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 24-tii bishii saddexaad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaa een magaca ooga dhignay tacaamulu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siyaasatuhu alxakiimatu maca afraadi almujtamac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo mucaamalaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siyaasadiisii fiicneed ee macaaneyd iyo qaabka oola dhaqmahayay mujtamaca kala duwan ee waxyaabaha kala duwan ooga imanhayay, qaababkuu mashaakilka u xallin jiray iyo habka fiican ee oola dhaqmahayey. Waxaanu soo qaadanay saddex qiso ayaanu soo qaadanay, saddex xadiid oo saddex qiso xumbaarsan. Qisadii u dambeysay ee saddexaad waxaan ciwaan ooga dhignay qisatu lmunaafiqi alladii dacana fi cadaalati annabiy sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa qiso kale oo cajiib ah oo marad oo min amraadi marka mujtamaca ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam goobtii uu joogay ka dhacday. Qisada waxaan ciwaan ooga dhigaynaa qisatu tafaakhuri bilansaabi bayna rajulayni cinda annabiy sala allahu calayhi wasalam. Qisadii labadii qisadii abtirka oo lagu faano laba nin dhexdood ka dhacday, abtir ku faan laba nin dhexdood ka dhacday nabiga agtiisa, inay laba nin oo saxaabada ka mida ay abtir iyo qabiil isugu faaneen, kadibna nabiga qaabku u xaliyey. Qisatu tafaakhuri bilansaabi bayna rajulayni cinda annabiy sala allahu calayhi wasalam. Tafaakhurka iyo faanka iyo abtirka lagu faano iyo qabiilka lagu faano laba nin maaragtay ka dhex dhacday nabiga agtiisa iyo nabiga qaabka uu maarata arrintaas u xaliyey. Intaa markaanu ka gudubnay xadiidkan, sida asalka noo ahaa inaan maraajicda iyo meeshuu ku yaalla aan u tiirino, xadiidka Axmed bin Xambal baa musnadkiisa kusoo saaray. Sidoo kale alimaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan iyo keyrkoodba way soo saareen xadiidka. Xadiidka Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi laba meeloodba oo kutubtiisa kamida wuu ku saxiixinhayaa. Meesha koobaad waa silsila saxiixa, silsila alaxaadiid asaxiixa, raqamka xadiidka 1270 oo meeshaanu kasoo qaadanaynaa, 1270. Taas waa mid weeye. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 1492. Labada meeloodba wuu ku saxiixinayaa Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Inta markaanu ka gudubna xadiidka saxiixintiisa iyo maraajicdiisa loo celiyo, qisadaan u gudbaynaa. Ubay ibnu Kacab, saxaabiga jaliilka reer Ansaar, xaafidu qur-aanka ahaa, ragga nabiga intuu noolaa qur-aanka xifdiyeyna ahaa, qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab: intasaba waxaa abtirsaday oo abtir ku faanay rajulaani laba nin calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigii nabiga ayaa laba nin abtir ku faaneen. Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: ana anugu fulaan baan ahay, hebel ibnu fulaan, ee faman anta laa umma laka, ee faman adugu yaa tahay, laa umma laka, hooye kuma sugnaatee. Laa umma lakadaas waxaa weeyaan waa dami maanta cay weeye, bimacnaa hooye laa waa tahay weeye, wax aan hooyadii la garanaynin Ayaa tahay e anigu in hebel hebel ayaanahay ninkaa abtirsaday, adugu marka hooye kuma sugnaatee, bimacnaa nin hooye la-aan aa tahay buu ujeedaa, oon la aqoonin oo laqiita oo meel laga soo qaaday baa tahay, yaa tahay adugu? Intaa markuu ninkaa yidhi, kii kale intuusa jawaabin buu nabigu ka qabtay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qisadan buu nabigu soo naqliyey markaa: intasaba waxaa abtirsaday rajulaani, laba nin ayaa abtir ku faanay wey. Abtirka caadiga la abtirsanaya ma jirtee, ictizaaz wey iyo tafaakhur ayay laba nin sameeyeen calaa cahdi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa waqtigiisii ayaa laba ninoo reer Banu Israa'iila ayaa waxay isugu faaneen abtir iyo qabiil. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: ana anigu fulaan baan ahay, ibnu fulaan, xataa cadda, ilaa uu ka tiriyo, tiscatan, ilaa sagaal awowyaalkiia uu ka tiriyo. Markaasaa wuxuu yidhi: faman anta, adigu yaa tahay? Laa umma laka, hooye kuma sugnaatee, ama laqiid yaho hooye la-aanka ah ee bannaanka laga soo qaaday yaa tahay buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi minkii kale: ana anigu fulaan baan ahay, ibnu fulaan, ibnulislaam ayuu yidhi. Kii kalena wuxuu ku abtirsaday islaamku ku anigu wuxuu yidhi fulaan hebel baan ahay, ibnu fulaan hebel ka sii ah, ibnulislaam ka ah. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wassalaam: fa awxa allaahu, ilaahay baa wuxuu u waxyooday ilaa Muusa calayhi asalaam, ilaahay baa nabiyullaahi Muuse u waxyooday. Markaaba labadii nin xukunkoodii waxyi min Allaahi alla uu soo dejiyey buu noqday. Muuse maxaa lagu yidhi? Anna haadayni, labadan almuntasibayni abtirsanahaya, isu faanaya, abtirka isugu faani, xukunkooda waxaad ku tiraahdaa: amaa anta ninkan, amaa anta adugu ayuhalmuntami, ka ku abtirsaday, awil muntasib waa shakuraawi wey, ninka ku abtirsaday ilaa tiscatin, sagaal awow ninka ku abtirsaday, fi naari, naarta ayay ahaadeen, fi naari, naarta ayay ahaadeen, sagaalkaas naarta ayay ahaadeen. Fa anta aduguna caashiruhum, kii tobnaad ayaa tahay. Riwaayadaha kale caashiruhum fi naar, naarta kii 10 ku ah oo tobneeyey ayaa tahay buu ku yidhi. Wa ama anta adugu yaa haadaa midkan almuntasibu ku abtirsaday ila thnayni, laba ku abtirsaday, ka saddexaadna islaamka ka dhigay, laba ninka ku abtirsaday oo filjannati bay labadaa yihiin. Fa anta adiguna thaalithuhumaa, saddexdoodii baa tahay, bimacnaa mid saddex ku ayaa tahay, thaalithuhumaa koodii saddexeeye ayaa tahay, filjannati, jannada. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan qiso cajiiba weeye, qiso cajiib oo aad iyo aad runtii u taabanaysa jira mujtamacaadka aad iyo aad u baabi'isay. Waa jirada la yihahdo, jirada la yihahdo alqabaliya ama qabyaaladda, qabaliyada ama qabyaaladda, oo qofku reerkiisa uu ku faano, reerkiisa uu ka dhigo inay malaa'ig yihiin, dadka kalena ay yihiin qashin ay yihiin. Reerkiisa inuu ka dhigo dahab, dadka kalena inay yihiin awraaq inay yihiin. Reerkiisa inuu ka dhigo wax aan la gaari karin, dadka kalena uu yahay waxaan macno lahayn. Idan qofku yani dadku hal meel bay ka wada yimaadeen, Aadam. Waxaa lagu kala karaamo badan yahay ama lagu kala sharaf badan yahay taqwada Ilaahay, taasaa miisaana. Laakiin reernimo, kownuka ree hebel aad ka dhalatay, ama kownuka midab fulaan aad leedahay, ama kownuka wadan fulaan aad ka timid, ama kownuka aad maaragtay dhaqaalaha aad leedahay, ee qof loogama fiicnaado. Ree hebel baan ka soo jeedaa, wadan hebel baan ka soo jeedaa, midab fulaan baan leeyahay, jaga fulaan baan hayaa, maaragtay xooggaasaan leeyahay, xoolahaasaan leeyahay, taas qof lagama fadli badno. Ee qofka waxaa looga fadli badnaadaa taqwada. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa ku nabiga maaragtay Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Nabigana markii la weydiiyey dadka yaa ugu karaamo badan la yidhi, ugu qiimo badan, atqaahum buu yidhi, atqaahum lilahi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta marka halkan qabyaaladii ka dhacday meeshan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u xaliyey, arrin cajiib ah oo runtii qofka ka quusinaysa inuusan ku faanin mar dambe abtir iyo qabiil, inuusan ku faalin tusinaysa. Qof kasta oo qisadan dhegaysta ama xadiidka akhriya ee runtii kuma degdegayo qabiil faanitaankii iyo wixii ku saabsan, kuma degdegayo.
Leanna meesha uu qofkii natiijada, qofkii ku faanay natiijada meeshay geysa. Qisadan maxay tahay? Nabiy maaragtay Ubay ibnu Kacab, saxaabiga jaliilka, ayaa qisada naqlinaya oo warramaya. Wuxuu leeyahay laba nin ayaa waktigii nabiga isu abtirsan, bimacnaa abtir isugu faaneen wey. Hadda abtirkii caadiga looma jeeda, waa abtir faana wey. Laba nin baa isku abtir maaragtay iskugu faaneen nabiga waktigiisii, abtir isugu faaneen. Midkood wuxuu yidhi marka anugu ina hebel hebel baanahay, ee adigu yaa tahay? Hooyadaa ku weyda ama hooye kuma sugnaateen. Hooye laa umma laka wuxuu hadda maanta looga jeedaa baa la yidhi, wuxuu u marinhayaa laqiid baa, bimacnaa mid meel laga soo qaaday baa tahay oo hooye aan lahayn, wax uu leeyahay aan jirin, ee waa cid dhashayba aan la garanaynin. Anuu ninka intaas dadkaa ka dhashay baan ahay. Sidaasuu ninkii saxaabigaha uu ku faanay. Kii kale intuusan jawaabin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhacdadan u warramay, saxaabadii oga warramay. Waa dhacdo runtii argagax leh, cid kasta oo dhegaystana ka waantoomaysa hadduu Ilaahay khayr la doonay, qabyaaladoo dhan agteeda uusan maraynin. Markiiba nabiga qisa dhacday Nebiyullaahi Muuse wakhtigiisii ayuu usoo naqliyey saxaabada. Waxaa suurtagala markaaba in nabiga loo waxyoodoo loo sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin ayaa waktigii Nebiyullaahi Muusa ku faanay qabiil, qabiil iskugu faaneen. Midkood baa wuxuu yidhi anigu waxaana in hebel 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 baanahay, ilaa sagaal awow uu ka xisaabsado, sagaal awow, xataa cadda tiscatan wey min ajdaadihi, ilaa sagaal awowyaalkii oo gaala ilaa uu ka tirsado. Sagaal awowyaalkii buu tirsaday. Ee adugu yaa ma artay, yaa hooyadaa ku weydaya ama hooye kuma sugnaatay, yaa tahay buu ku yidhi. Kii kalaasna wuxuu yidhi anigu waxaanahay hebel maaragtay in hebel ah ibnulislaam buu yidhi. Wuxuu xisaabsaday isaga magaciisa, aabbihii, kii labaadna wuxuu ka dhigay islaamku ka dhigay. Intaasuu ku gaabsaday, bimacnaa laba qof oo muslimiina ayuu ku gaabsaday, wixii kaloo dhan waa isaga tegey. Sidaa markii arrintoodii dhacday buu nabigeena calayhi salaatu wasalam, Nabiyullahi Muuse markii labadii nin saas, midna sagaal awow tirsaday, midna aabbihii iyo midkii labaadna islaamka ka dhigay, isla markiiba Ilaahay baa Nabiyullaahi Muuse u waxyooday. Nabiyullaahi Muusa markiiba waxyi baa ku soo degay labadii nin lagu kala xukumayo. Maxaa la yidhi? Waxaad ku tidhaahdaabay labada nina isu abtirsaday ee abtir ku faanay, waxaad ka bilowdaa, waxaa la yidhi ninka sagaalka awow ku abtirsaday oo ku faanayow, sagaalkuba naar bay ku jiraan, fa anta caashiruhum, adiguna waa tobnaynaysa, kii tobneeyey baa tahay, 10 baad ku noqonaysa. Sagaalka awow eed ku faantay sagaalkuba naar bay ku jiraan, fa anta caashiruhum, adiguna kii tobneeyey ayaa tahay, ku bishaaro. Waa nool yahay, isagoo nool baa naar loogu bishaareeyey. Sagaalkaadii awow ee naarta galay naar bay ku jiraan, adigana 10 baad ku tahay ee la soco. Macnaha waxa ku tara wey abtirkii aad ku faantay meel ha ku geeyo, sagaalkoodii aad ku faantayna naar bay ku jiraan, adigana 10 baad ku tahay. Waa jawaabti. Amaa kii kale maxaa la yidhi marka? Amaa ninkii kalow ku abtirsaday laba, ku abtirsaday laba muslimiinta ka miduu ku abtirsaday, filjannati bay labada ahaadeen, fa anta adiguna thaalithuhumaa, kii saddexeeyey ayaa tahay, filjanna, jannada ayaa saddex ugu noqonaysaa. Idan ninkii ku abtirsadee labo oo islaamka ka dhigay, marka midkii labaad ka dhigtay xagga u abtirsaday oo awiyaalkii faraha badnaa waxaasoo dhan iska dhaafay, intii muslimiinteed bese kusoo gaabsaday, waxaa loogu bishaareeyaa adugu waxaa weeyaan labadii aad ku abtirsatay jannay ku jiraan, adigana saddex baad ku tahay. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan ee runtii waa qiso cajiiba wey. Culimmadu waxay leeyihiin ninkaas sagaalka awow ku abtirsaday sagaalkuba gaalay ahaayeen, sagaalkuba gaalay ahaayeen. Idan naartii ku jiraan, adigana 10 baad ku taale, waxa kuu tareen gaaladaad ku abtirsatay eed ku faanaysa. Ninka kale la yidhi labadoodii jannay ku jiraan waa laba laba wuxuu soo qaatay labadii uu ahaa muslim u ahaa, aabihii iyo awowgii, labadaasaa muslimiin ahaayeen, intii buu ku gaabsaday. Anigu wuxuu yidhi islaamkumaan ku faanaa, gaal waxba igama gelin. Idan waxaa la yidhi labadii aad ku gaabsatay muslimiinta ahaayeen jannay ku jiraan, adiguna saddex baad ku tahay. Waa bishaare asna loogu bishaareeyey, janno loogu bishaareeyey. Idan labadii nin, ninna wuxuu ku faanay qabiilkiisii buu ku faanay.
Ninna intii muslimiintahayd basuu sheegtay, aabbihii iyo awowgii ayuu sheegtay, oo awowiisi wuxuu ka dhigay labaad islaamku ka dhigtay. Awowiisi aabbihii markuu sheegay, awowiisana islaamku ka dhigay. Marka waxaa weeyaan labadoodii waxaa la yidhi jannay ku jiraan, adiguna saddex baad ku tahay. Ikhwati filaahi, qisadan waxaan ka dhuuxaynaa inuuna qabyaalad waxba ayna kuu taraynin. Qabiil naar kaama badbaadin hayaan, qabyaalad naar kaama badbaadinaysa. Reerkaad ku faantay, reerkii aad maaragtay aad ka dhigaysay inay dadka kale ka sarreeyaan, waddankii aad ku faanaysay, midabkii aad ku faanaysay, xoolihii aad ku faanaysay, qiyaamaha wax ay kuu tarahayaan ma jirto. Qabyaaladda noocaaseed waxa ay kuu tarayso ma leh, bal waxaa suurtagal ah ama ay tahayba naar inay kuu jiido. Maxaa yeeley ninka asagoo nool ku faanay, asagoo nool baa naar loogu bishaareeyey, ku bishaaraysaa layidhi saddexdii awo, sagaalkii awoweed ku faanaysay, sagaalkuba naar bay ku jiraan, adigana 10 baad ku taali, adigana 10 ayaad ku taali. Kii kale laakiin muslimiinta bese ku gaabsaday, labadoodii jannay ku jiraan, adigana kii saddexaad baad tahayoo janno ayaad maaragtay ku jirtaa baa liyi. Halka waxaanu ka qaadanaynaa aabbayowga kuwa lagu faano waa kuwa ehlu taqwada ee wanaagsan. Qofku awowyaalkii haddii dad fiican ahaayeen hadduu ku faano dhib ma leh, oo uu ku raaco wanaaggii uu ku raaco, oo wanaaggii uu ku raaco. Laakiin awowyaalkii oo xun inaad ku raacdi ood ku faantay ayagoo liitay lama ogola arrinkaas. Arrinkaa lama ogolo, waa arrin khatara wey. Inuu abtir qofkii iyo qabiil uu ku faano oo ummadda kale uu ku dhibo ama uu ka dhigo ayaga inay waxba ayna ahayn, waa waxaana sax ahayn. Arrintaas arrin aan la ogolayn weeyaanoo islaamku uu diiday oo maarata meel fog uu gaadhsiiyey. Waxaan ka qaadanaynaa marka xadiidka digniinta islaamku uu ka digay casabiyaadka iyo qabyaaladda iyo qabiil kufaanitaanka. Digniinta qisada ay xumbaarsantahy oo looga diiday qofka awowyaalkii iyo aabayaalkii inuu ku faano oo yidhaahdo maaragtay baadilka ku sugnaayeen faan uu ka dhigto. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa baa liyi qisada culimmadu dhahaan mutaabacatu linsaani aabaa'ahu cala alxaq iyo wa munaasaratu qawmihi cala alxaqi laysa min alcasabiyati dhahan. Yacni qofku inuu maaragtay aabayowgii xaqa uu ku raaco oo ugu gargaaro xaqa ugu gargaaro casabiyad maaha. Xaqay ku taagan yihiin, sawaab bay ku taagan yihiin, inaad ku garabsiisi ood ku taageerti qabyaalad maaha midaas, leanna xaqii bay ku taagan yihiin. Idan mar hadday xaqa ku taagan yihiin, xaqu sidiisuba adugu kun maca alxaqi, xaqa maciisa ahow, ciddii doonta xaqa marka ha wadee. Marka awowyaalka iyo aabbayowga iyo ehelkaadii baa xaqii ku taagan, sidii sharciga iyo xaqii bay ku taagan yihiin. Haddaad ku taageerto ood ku garab istaagti, waxba dhiba maaragtay casabiyad la dhihi maayo iyo qabyaalad weeyaan lama dhahayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qabyaaladii noocaha iyo raggii labadii nin qaabka u xaliyey sambalka, sida sahlan ee mushkiladoodii u xaliyey, faankii ay isu faanayeen sida uu sahlan u xaliyey. Markiiba qisadaas u keenay. Hadda war ma jiraba, uma baahnaba in loo sii sharxo. Mar haddii qabyaaladii faankeeda ay naar qofkii dhexal siisay, macnaheedu maxay tahay? Ka fogaada wey. Si sahlan oo aad iyo aad sambel u ah oy wada fahmi karaan saxaabadii iyo cid kasta ay fahmi karto ayuu maaragtay qaabkii Muuse canaanan, qabyaaladaystaa tahay Muuse dhihin, nin xun baa tahay hebelo mase dhihin, Muuse dhihin, hebel baa kaa fiican ma dhihin, ayagii soo xidhxidha ma dhihin, waxba ma dhihin. Markuu midkaas uu arrintaa bixiyey, kii kale intuusa waxaynin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyuu qisadan u keenay. Waa lagu kala tegay meesha, war baa jiraba, qisadan buu keenay. Idan dadkii nabiyullaahi Muuse agtiisa labada nin ee ku kala abtirsaday ee ku kala faanay, ninba wuxuu ku faanay ayaa midkii sagaalka awuu ku faanayna naar bay ku jiraan ba, adigana 10 baad ku tahay. Kii islaamka ku faanayna labadii aad ku faantay jannay ku jiraan, adigana saddex baad ku taali. Idan maxaad kaga faanaysaan wey? Qabiil halkaasuu dad dhigay wey. Waa si aad iyo aad xikmad ah oo aad u macaan oo qof kasta qancinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xaliyey. Idan waxay taa daliil u tahay ciwaankeenna aan nidhi tacaamulu nabiy sala allahu calayhi wasalam wa siyaasatu alxakiima calaa afraadi almujtamac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaasadiisii macaaneyd iyo akhlaaqdiisii habdhaqankiisii fiicnaa uu mujtamaca kula dhaqmahayay afraaddiisa kala duwan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati filaahi, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa qabyaalad xumaatadeeda. Innaguna camali baan u aragnay, practical baan usoo aragnay meeshay dadka qofka dhexal siiso iyo meeshay geyso. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qisadaasuu saxaabadiisii ooga sheekeeyey iyo ummaddiisa oo dhanba. Idan waa digniin weeye, ha isugu dhowaanina ee ka fogaada wey. Hal mar baan maarata Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyey bahasha. Ciddii haysana Ilahay ha ka daweeyo, ciddii kale oo ka badbaadayna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay say oga badbaaday Ilaah oga ilaaliyo. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 493 can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaal: intasaba rajulaani cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaala axaduhuma: ana fulan ibnu fulan, faman anta laa uma laka? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: intasaba rajulaani cala cahdi Muusa calayhi asalaam, faqaala axaduhuma: ana fulan ibnu fulanin, xataa cadda tiscatan, faman anta laa uma laka? Qaala: ana fulan ibnu fulan. Qaala: ana fulan ibnu fulan ibnu lislaam. Qaala: faawxa allahu ilaa Muusa calayhi asalaam ana haadayni almuntasibayni, ama anta ayuha almuntami aw almuntasibu ilaa tiscatin fi nnaari faanta caashiruhum, wa ama anta ya hada almuntasibu ila ithnayni fi ljannati faanta thalithuhuma fi ljanna. Rawaahu Axmed walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.